Aynu tagno, Gooniyo, gobolka Awdal, jamhado waxaa la sameeyey madani ah ama ciidamo madani ah oo kasoo horjeeda Somaliland. Jamhadihii ayaa si toosa u dhaqan galo. Waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay inay samaysteen guddoomiye iyo maxay ahayd maamul golo dhexe iyo wax welibeetaba. Haddana qorshihii ayaa hirgalo. Cabdiraxmaan Ciro qorshe ka dhana ayay bilaabeen dhinacaasi gobolka Awdal. Ma isleedahay fashilka Cabdiraxmaan Ciro ayay qayb ka tahay inuu gobolka Awdal la go'o oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda iyadana qayb ka ah inay ka dhigta maamul cusub?
Wallahi horta wax walbaa dhici karo, waa run. Qolo walba waxbay qorsheynaysaa. Dowladda Soomaaliya marka aqoonsiga Somaliland la siiyey wix ka dambeeyey, wax alla wixii farta ay qori kartay qortay. Haddii waqooyi bari arrintooda la xoojin lahaa, haddii Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya tegi lahaa, haddii howle maxaa la isku dubaridi lahaa aqoonsiga waqooyi bari nimankan la yidhahdo Salal iyo Awdal, arrimahaas oo dhan dowladdu dhaqdhaqaaqa ka samaysay. Marka waxaa umalaysaa si deg deg inay wax isku bedelayaan. Awdal State waxay sheegeen inay jabhad samaysteen, jabhaddaas inay ka xoreyn doonto dhulka Awdal la yidhahdo, beesha Isaaq inay ka xoreyn doonto. Marka jabhaddaasi xadka dowlad deegaanka ay la wadaagto gobolka Awdal ayay ku sugan yihiin, waxayna sheegeen inay weerar qaadi doonaan, ciidamadana la diyaariyey, wixii tasiilaad iyo dhaqaalana gacanta ay ku hayaan. Marka halkaas wax kaga soo furantay dhibaato weyn ayaa Cabdiraxmaan Cirro kaga soo furantay. Waxaa usii dheer tii waqooyi bari oo leeyahay waxaan soo ceshanayaa Laascaanood. Waxaa usii dheer tii Jabuuti kala dhexaysa. Waxaa usii dheer Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya tii kala dhexaysa. Marka dee waxaa umalaysaa dee cadowgaada haddoo batana dee qolo ku burburisa la weyn maayo. Cabdiraxmaan Cirro marka inuu Somaliland intoo burburiyo harcad iskaga baxsado ayuu ugu talagalay. Marka dee dadka shacabka u taallaa, shacabku haddii ay maalinba aynan aan waxba u wadin ee meel cidla u horseeday ee noloshii aan waxba dan ka lahayn, oo maanta arkaysa qaadkii iyo wixii ay ka cabaaday canshuurta 95% nagula kordhiyey, waxaase canshuur maahin, ictiraafkiyaa nooga daray, waxyaaba fara badan inay ku buqayeen. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland inay go'doon ku jirto, inay dhibaato ku jirto, culeyskaas dadka shacabka saaran aysan ka hadli karin, ciddii ka hadashana xabsigaa lagu ridaya.
Gooniyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa miro geed saaran miro gunti kugu jira looma daadiyo. Cabdiraxmaan Ciro ma is leedahay maamulka waqooyi bari intuu usoo hanqaltaagayo asagoo xallista ayaa u dhaanta labadan maamul ee labadan gobol ee Awdal iyo Salal, oo qorshihiisuba ay ka baxsan oo aad moodid inuu ka indhataagayo oo maamulka kale uga awood badan yahay? Maalmihii u dambeysana aynu ogeen xiisadooda inay taagneed, laakiinse uu ka gaabsanayo asagoo ka hadlayna aan la arag, inkastoo mar welibeetaba maxay ahayd hadalkiisa uu kusoo daro dhinacaasi waqooyi bari. Maxaa is leedahay gaabsigiisa arrintan uu ka gaabsanayo si kalsoonida ku jirta ee labadan beelood uu ku qabo ee uu ka gaabsanayo, maxay taas leedahay inay go'aynin?
Wallahi horta labada beelood horta waxay isleeyahay Samaroon goda ku ogaateen, waa niman iska garaaci jirteen oo haddaba markii bishii hore waa ogaad inta qofoo ka dilay iyo inta qofoo ka dhaawacay. Marka ma aaminsano inay Samaroon inta go'aan ay wax qabsadaan, asagu ma aaminsano. Ciisena wuxuu isleeyahay dee Ciise nimanka gobolka Salal degan ayaguna maamul ma noqon karaan oo hal gobol bis ay degan yihiin. Marka suuragal maahan uu isleeyahay gobolkaas xitaa waxaa qayb ka degan nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo dad kaloo Soomaaliyeed. Laakiin si walba ahaataba ma aaminsano inay labadaas beeloodba ay go'i karaan. Dowladduna dhaqaajisay oo labadaas beel inay go'aan Jabuuti ay kala shaqeynayso, oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay xataa Abiy Axmed inuu arrimaha Awdal uusan soo faragelin, maamulka loo sameynayo inuu isku soo saqajaamay. Marka xaaladda waxaa malaysa halkaas qorshooyin iyo shirqoollo waaweyn in Cabdiraxmaan Cirro ay ka qabsadeen. Laakiin de qofka siyaasiga wax badan u fahmi karaa. Cabdiraxmaan Cirro siyaasadiisu way gaabantaan leeyahay. Markuu hadlaya xataa waxaa malaysaa nin xanuunsan camal oo hadlaya, qof ad adag oo xay iyo madaxweyne ah oo go'aano leh oo sharciyad iyo go'aan iyo wax soo saari kara uma hadlayo, si maskiin maskiinimo hadlaa. Marka inuu Cirro aysan waxba haynin oo barashar ku batay oo sokorta ku kacsan tahay oo xaaladdu ku adagta waa laga dareemi karaa. Qof markaasi asaga u tagto waxaa wareysatana ma jirto. Inta yarto idaacadda lasoo fariistay markaa fiiriso inuu nin fadhiya ahayn waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Dhinacaasi waqooyi bari iyo magaalada Laascaanood waxaa ka qabsamay maanta shirkii amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wasiir Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka dhinacaasi waqooyi bari iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ma is leedahay qorshayaal badan baa hirgalay oo haddii halkaaba shirki ka qabsoomay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedu way dhaqaajisay?
Horta shirka amniga waa run, Asad Diyaano iyo Fartaaga shir guddoominayay. Waxaana ka qayb galay Asad Cusmaan Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ah iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay rag badan oo wasiirro ah. Marka wasiiradaas oo dhanna waxa waaye shir arrimaha amniga ayay kaga hadlayeen. Marka waxaa malaysaa dee shirkii magaalada Muqdisho ka dhici lahaa isagana wuu dhici doonaa, waxaa waaye waxaa lagu qaban doonaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Isbeddello waaweynaa socda. Marka waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Cirro oosan waxba gacanta ugu jirin. Madaxweynaha hadduu tago Laascaanoodna waxaa la dhihi doonaa war ninkii dee waqooyi berti Somaliland wixii la dhihi jiray madaxweynaha dhex fadhiya waa kaasaa, dee meel maanta loo kala baxo ma jirto. Haddii marka ay taas ay jirto, caalamka waxaa leeyahay aqoonsiga nimankan la siiyey waxaa waaye laba gobol lama aqoonsan karee Laba gobol oo dhammaystiran weliba lama aqoonsan karo, oo Maroodijeex gobol saxa ma aha, ayagaa samaystay.
oo jiraan buu noqon doonaa.
Waa Togdheer inta ay ka degaan iyo gobolka Saaxil waay. Labadaas gobol marka lama aqoonsan karo. Sool wax yar ka degaan, Sanaag wax yar ka degaan, Awdal iyo nimanka la yidhaha Salal qolo kala haysato.
Marka waxaa leeyahay nimankan waxba islama hayaan, intaan yartay ku jiraan qaridadan waxba uma tarayso, mana noqon karaan dowlad madax bannaan. Marka nimankii aqoonsadan waxay dhihi doonaan, war annaga aqoonsigaasi baraanka nogaa wax aqoonsi la yidhaha ma jiraan, anugu kala wadaa nimanka istaraatiijiyadii aan ka rabna waan ka weyne, dhulkooda hadduu saas u yaraayna yaysan waqti naga lumin. Marka xaaladdu ma sahlano. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka socdo shirarkaas dabajooga ah, soo dhaweynta madaxweynaha ka socoto, ciidamo kusoo qulqulaya marba marka dambeysa, Gorgor, Haramacad, Danab, ciidamo kasta ayaa halkaas imaanaya. Kuwa kaloo ku sugnaa kuwaana howlgala ayay markaas samayn doonaan. Waxaan aaminsanaha marka in isbedelkaasi iyo diyaargarowgaasi madaxweynaha loo sameynayo in Cabdiraxmaan Ciro wadnaha jari doonto, in Imaaraadka Carabta ay wadnaha jari doonto, cid kastoo Soomaalidiid ah inay arrintaas ka nixi doonto aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baan umahadsantay, Gooni. Haddaynu tagno dhinacaas Etoobiya, maalintii u dambeysay waxaynu ogeen Abiy Axmed inay culeysyo xoogan kasoo food saarayeen jimhadaha ka dhaqaaqay dhinacaas Etoobiya. Shalayna uu isdhiibay taliyihii dhinacaas iyo maxay ahayd jabhadda Faano, taliyaha qaybta labaad ahaa weliba, oo ahaa markii horeetana ciidan askari ka mid ah askariyada ciidanka Etoobiya, markii dambeetana ku biiray jabhaddan, oo ay weliba afhayeen jabhadda u hadla uu sheegay, Gooniyow, inuu ahaa ninkan sirdoon Abiy Axmed u jooga meeshaas uu 6 bilood la noolaa, 6dii biloodna ay culeysyo xoogan wajaheen oo uu ninkan ay siro badan ka bixin jiray, laakiinse hadda uu Ilaahay ka dhex saaray. Ma isleedahay Abiy Axmed jamhadihii faragelinka ku sameeyey oo qorshayaal badan oo wuxuu wadaa inuu dhanka sirdoonka jamhadaha kaga sameeyo, kadibna uu sidaa ku burburiyo oo uu kaga guuleysto jamhadahaas, kadibna dhinacaas Eritrea u jihaysto? Ma awoodaa taas? Ma isleedahay adigu?
Wallahi horta markaa maqashid ninaa maalin meel ku jiray oo ka baxay, haddana maalin kale meesha ku jira, haddana ka baxay, haddaa maqasho, waa sidaa la sheegaya, waa sirdoon, waxa u shaqeynaya waa intaas. Marka jabhadda Fano waa jabhad aad u tiro badan, ciidamo 300,000 ka badan iyo 350,000 ay haystaan. Marka ayagoo ciidamadaas haysto, in qof kasta iska soo dhaweeyaan, dowladda kasoo soo gal inay yidhahdaan Fashil qaybka waa laisku dirsadaa meesha, waa laisku adeegsadaa, dadaa lagu soo diraa.
Fashil qayb ka mid ah.
Marka dadkaas wax iska dhiga, wax soo dhiibay, kadibna lagu adeegsanaya. Dowladda Soomaaliya xataa lagu sameeyo, Soomaaliya shabaabkaa ku sameeya. Shabaabka waxay sameynayaan qof ay soo dhiibay leeyihin, kadibna ayagoo ku maqan yahay sanad ama 2 sano tababar la qaadana, wax walba howlgallada iyo deegaanada iyo wixii la fulinayo fahmaya, kadibna shabaabkiisa ku laabanaya. Taasoo kale marka waa laisku shirqoolaa, arrin sahlan ma ah. Marka in ninkan, maxaa la yidhaha, Amxaarka ah inuu shalay 6 bilood ka hor soo goostay, haddana maanta dib ugu noqday dowladda Etoobiya, waxaa ka dareemi kartaa nin lasoo diray inuu yahay xogo badan iyo siro badan in dowladda Etoobiya uu gaarsiiyo uu rabaa. Markaan waxaa aaminsanahay qolo walba jabhada meel joogto waa inay is ogaataa ninka ku maqan, ninka isu soo dhiibayana waa in markiiba ciidanka iyo arrimaha lagu dhex dirine, waa in la karantiilaa asaga horta wuxuu yahay la wareystaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Haddii aynu tagno dhinacaasi Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inay ku wargelisay Imaaraad, maxay ahayd, dhinacaasi Iiraan inay dowladda Maraykanka haddii ay dagaal kusoo qaado ay hawadooda adeegsato ayna ayagu soo raaci doonaan, laakiinse ay u ogol yihiin in hawadooda laga weeraro ama dhinacaasi Iiraan hawada Imaaraadka inti hawada Sacuudiga inti loo mara la weeraro. Ma is leedahay qorshaha qayb bay ka tahay markaas, iyadoo sidoo kale Iiraan ay soo saartay war-saxaafadeed uu ku sheegay madaxweynahoodu haddii waddan laga soo weeraro Maraykanku ay xeryo ku leeyihiin inay gantaallo balastiga u adeegsan doonaan? Sabab sidoo kale waxaa jirta in dagaalka saddexaad adduunka la aado, Gooni. Waxaynu ognahay inay dowladaha adduunka isku wada maqan yihiin. Sidoo kale Ruushka ayaa NATO hanjabaad usoo diray, ama dhinacaasi maxay ahayd Ingiriiska usoo dirayay hanjabaad uu ku sheegay haddii ay Ingiriisku kusoo dhex dhuuntaan NATO inuu jawaabo xooggan siin doono. Maxaa loo nooga haysa arrimahaas?
Walaa horta wax walbaa dhici karo. Mar haddaa maqashid dagaalo iyo laisugu hanjabaya, haddii xagga waxay usoo dhacaan xagga utuura, haddaa maqashid waxba laislama hayo. Dagaalkuna waxa waaye waa bilow. Marka qolo walba qolada kale intay iska ilaalinayso, qoladan ha ay soo dhex marta hadday tiraahdo, waa arrin halis keeni karto. Waxaa fiican qolada wax ku duulayso inay iskeed ugu duusho, ama cir ha ka duqeyso ama dhul ha ka duqeyso, laakiin in laysugu soo gambado arrin sax aniga ma ahna aaminsanahay. Qadar hadda waa tabaqday ee dhehaysa Maraykanka iga guuro oo Xaaladdu ku adag tahay.
Way ka baxaan, way ka baxeen.
Marka arrimahaas qorshooyin waaweyn soo socdo. Wadamadan Carabaha iyo reer galbeedkuna waxaa waaye dee nabadda yaa ka badatay. Nabad markaa badatay oo hubna aad hesho waa kibraysaa. Markaan waxaan leeyahay la kibrin, dagaal wax faa'iido leeyahay ma lahan. Adduunkan hadda dhaqaal la'aan iska wajahaya, haddii dhaqaal la'aan iska wajahaya loogu darana dagaal, dee waa lagu kala tagaa meesha, adduunyadana isfiirin doonto. Marka inta intaas dhicin ha laga hortagaan dhihi lahaa oo arrintan hala soo gabagabay.
Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo biirtay xataa, Gooni, oo sheegay haddii Ruushka la weeraro inuu maxay ahayd qorshe amni ay ku wada jiraan labadooda, cilaaqaad amni ka dhexeeyo, haddii Ruushka la weerarna ay ka dhigan tahay in Kuuriyada Waqooyi lasoo weeraray, Kuuriyada Waqooyina ay jawaab xoogan bixinayso. Ninka Kim Jong Un ahna waxaynu ognahay inaan waxba xeerinin inuu yahay. Ma kula tahay adiga inuu Ingiriiska si toosa u weerari doono haddii ay NATO dagaal ku qaado Ruushka?
Wallahi dee horta ninkan Kim Jong Un yirahdo xulufaysi oo samaysta mogta adduunyada arkaysa waa xulufaysi. Wadamada reer Yurub iyo Maraykanka intooda badan waa saaxiibo oo xulufaysiga ka dhexeeya. Wadamada reer Yurub aan badnayn iyo kuwa Asia iyo kuwa Africa iyo maxaa la yidhahdaa waa heshiis iyo Korea iyo wadamadaasna waa heshiis.
Shiinaha iyo
Marka qoloba qolo heshiis la tahay, qolo waxaa waaye waxaa la yidhahdaa NATO la yidhahdaa, qolona BRICS la yidhahdaa. BRICSka Ruushka iyo China iyo Ethiopia iyo qolooyin kalaa ku jiro. Marka xulufaysigaas wuu jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay in haddii maanta dagaal xulufaysi oo bilowday, dee wixii Ukraine iyo Ruushka ka dhacay Oo kale tale dhacay. Oo dagaal hadda Ukraine iyo Ruush socdo, ilaa hadda laguma kala bixin. Dagaal kale adduunka raalaada adduunka kale haddaa dagaal laga rido, waa arrin dhibaato ku ah maxaa la yidhaha wadamada dhan oo wadan walba ay saameynaysaa. Markaana waxaan dhihi lahaa dagaaladan lasii hurinayo iyo culeyskan soo kordhayo, waxaa waaye nabadii ka badatay, bal meeshay geeyaan arki.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gurna. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo aadan saacadaha soo socda Laascaanood iyo barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay amaano Allah.